الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن عبد الله, waxaa laga wariyey, waa Cabdullaahi bin Mascuud haddii la idlaaqo, waxaa laga wariyey saxaabiga, qaala annahu qaala Cabdullaahi inuu yidhi: xadaanaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa noo sheekeeyey buu yidhi. Wa huwa rasuulka Ilaahayna asaadiqu waa mid run sheega, almasduuqu ee loona run sheega waa oo isagu qowlkiisa iyo ficilkiisa waa ku run sheegaa. Haddana almasduuq waana mid loo run sheego, xagga Rabbi iyo xagga Jibriilna waa looga run sheegaa. Ama almasduuqu waa mid loo rumeeyo, Ilaahay iyo mu'miniinta u rumaynahayo. Wuxuu noogu sheekeeyey: inna axadakum, adinka axadkiin, yujmacu waxaa la kulminayaa, khalquhu maaddatu khalqihi, abuuristiisa asalkeedii oo maniga ah ayaa la kulminayaa, fii badni ummihi, hooyadiisa caloosheedaa lagu kulminayaa, 40, 40 baana la kulminayaa, yowman min yowmin ee maalmood, nudfatan candhuuf xaal uu yahay ayaa la kulminayaa. Oo markuu riximka uu ku dhaco, biyuhu ay riximka ku dhacaan, manidaas buu iska noqonayaa, isbedeli mahayo ilaa 40ku ay ka buuxsantawa. Markii 40ku ay buuxsantana, uma markaa ka bacdi yakuunu calaqatan, xinjir buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa qayb dhiiga ayuu noqonayaa oo qallalanno, jaamid ah, macnaha fadhida. Mila daalika, intaasoo kale ayuu noqonayaa, arbaciinkaasoo kale. Markii 40 kale uu joogana, uma markaa ka bacdi yakuunu wuxuu ahaanayaa mudqatan, cad hiliba ayuu ahaanayaa, mila daalika, intaasoo kale wa. 40 kale markii la joogo wuxuu noqonayaa cad hilib ayuu noqonayaa. Uma markaa kabacdi yunfaqu fiihi, dhexdiisa aruuxu baa lagu afuufahayaa. Markaa kabacdi baa ruuxa lagu afuufahayaa. Waay 40 markuu joogo isagoo mani ah, 40kaasoo kale haddana calaqa uu noqdo 80, 40kaasoo kalena mudqo uu noqdo 120, yaa ayaa markaa waxaa lagu afuufahayaa ruuxa ayaa lagu afuufahayaa. Waay uma khalaqna nudfata calaqatan, fakhalaqna alcalaqata mudqatan, fakhalaqna almudqata cidaaman, fakasawna alcidaama laxma, uma ansha'naahu khalqan aakhara. Wa yu'maru waxaa la amrayaa malaga biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, kelimooyin afara qoritaankooda la amrahayaa. Malaga inuu afar shay qoraa la amraya. Bikatbi risqihi, shakhsiga risqigiisa qoritaankiisa la amraya, risqigiisu intuu la egyahay. Wa ajalihi, wa bikatbi ajalihi, ajashiisa qoritaankeeda la amraya, inta cumrigiisu uu adduunka la ah uu kula ekaanayo qoritaankeeda la amraya. Wa camalihi, camalkiisa qoritaankiisa la amraya, wuxuu camal falayo, ma khayr buu camal falaya, ma shar buu camal falaya, qoritaankooda la amraya. Wa shaqiyun, wa annahu asagu shaqiyun, mid ayaan daran inuu yahay, ow saciidun, ama mid liibaane inuu yahay, qoritaankooda la amrayaa. Waaya inuu ahlu janno yahay ama inuu ahlu naar yahay, yaa ahlu janno inuu yahay ama inuu ahlu naar yahay, qoritaankooda la amraya. Oo afartaas arrimood qofka waa loo qorayaa asagoo hooyadiisa calooshooda ku sugan wa kitaab gooni ayaana lagu qorayaa. Nebigu wuxuu yidhi: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, alladii Allahaasoo laa ilaaha, ilaah kale uusan jirin oo hayruhu asaga hayrkiisa ahewa, inna axadakum, adinka axadkiinna, la yacmalu wuxuu camal falayaa, bicamali ahliljanna, ahluljannaha camalkooda ayuu camal falayaa, camal fiican buu ku dhex jirayaa, xataa maa yakuuna, ilaa uuyan ahaanin, baynahu axadka iyo wa baynaha jannada dhexdeeda uuyan ahaanin, ilaa diraacun, dhudhun ma ahane wa.
Macnaha jannada ilaa wax yar gelitaankeeda uga dhimanaado unbuu camalkaa khayrkaa ku dhex jiraya. Waa kinaayatun can qurbihi minhaa jiddan, wa ilaa jannada aad iyo aad uga dhowaado ayuu camalkaa samaynaya, ilaa wax xumana loo qoray. Fayasbiqu, waxaa ka qaalib noqonaya calayhi axadka, waxaa ka qoranaya, waxaa ka qaalib noqonaya oo ka adkaanaya alkitaabu almaktuubu, midkii la qoray hooyadiisa caloosheeda markuu ku sugnaa wixii loo qoray yaa ayaa ka adkaanaya. Waaya khaatimadu marka waxay ku imaanaysaa wixii hore loogu qoray bay khaatimadu ku imaanaysaa. Waa kan fayacmalu, wuxuu camal falayaa bicamali ahli naari, ahlu naarka camalkooda ayuu camal falayaa, waa ridoobayaa ama waa faasiqoobayaa. Fayadkhuluhaa, naartii buu markaa gelayaa. Mar kastaba khaatimada waxay ku imaanaysaa wixii qofka hore loogu qora. Sidaasoo kale wa ina axadakum, laakiin tan ma badnaa layidhi, waa wax naadir ah. Wa qofku inuu kowda hore fiicnaado dib uu ka xumaado, Ilaahay raxmadiisa haddii loo fiiriyo wax yar weeye. Wa ina axadakum, adinka axadkiin, la yacmalu, wuxuu camal falayaa bicamali ahli naari, ahlu naarka camalkooda buu camal falayaa. Fisqiga iyo bidcinimada iyo macsida buu ku dhex jirayaa, xataa maa yakuuna, ilaa uuyan ahaanin, baynahu shakhsiga iyo wa baynahaa, naarta baynkeeda ilaa uuyan ahaanin, ilaa diraacun dhudhun ma ahan, ilaa naarta uu uga dhowaado ayuu xumaanta ku dhex jiraya. Ilaa awalna waxaa wax fiican baa loo qoray. Fayasbiqu, waxaa ka qaalib noqonaya calayhi korkiisa alkitaabu almaktuubu, wixii la qoray, wixii loo qoray yaa oo hooyadiisa caloosheeda markuu ku sugnaa loo qoray ayaa ka qaalib noqonaya. Markaasuu tooba keenayaa. Waaya fayacmalu, wuxuu camal falayaa bicamali ahlijanna, ahlu jannaha camalkooda ayuu camal falayaa. Saasubuu marka ku dhimanayaa. Fayadkhuluhaa, jannadii buu gelayaa. Tan baa badan, qofku inuu xumaa dib uu ka fiicnaado ayaa badan. Raxmadda Ilaahay sidaasaa ku badan baa laleeyahay. Rawaahu larbaca ayaa xadiidka warisa, afarta kitaabba waa ku qoran yahay xadiidkan. Wa can ibni Cumara radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: kullu shayin, shay kasta oo min alkaa'inaati, waxyaalaha ahaaday ka mid a, biqadaa'in multabisun, wuxuu ku dheehan yahay oo uu ku dhacaa biqadaa'in, qada iyo waqadarin, qorshayn Ilaahay. Waa hola Ilaahay uu qorsheeyey ayaa shay kasta oo dhacaa uu ku sugan yahay. Xataa alcajizu, xataa caajisidda oo daacada Ilaahay laga caajiso, iyo walkaysu, awoodidda camalka la awoodo, xataa Ilaahay qadihiisa ayay ahaadeen. Qofku markuu daacaadka ka caajisayo ama daacaadka uu awoodayo, taas xataa Ilaahay hore uu qorsheeyey subxaanahu wa tacaala. Waay shaygii marka Ilaahay hore uu qorsheeyey, markuu Ilaahay wixii iijaadi tago, tabtii hore uu qorsheeyey ayuu ku keenayaa. Rawaahu shaykhaan waa Maalik ayaa xadiidka wariya. Marka xadiidka macnihiisu wuxuu noqonayaa qofka caajiska ah oo daacada ka caajisaya, cajiskiisa waa lagu qadara. Waa qofka kayiska ah oo camalka awooda, yaa camal awoodiddaas horaa loogu qadara. Waa marka wax kasta oo dhaca adduunka qadar Ilaahay iyo qorshayn Ilaahay ayay ku dhacayaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Abu Hurayra inuu yidhi: jaa'a mushrikuu Qurayshin baa yimaadeen, waa yukhaasimuuna rasuulallaahi, xaal in la doodahayaan bay yimaadeen, fi lqadari, fii ihbaati alqadari, qadarta sugitaankeedana ay kula doodayaan. Oo nebiguna wuxuu leeyahy wax kastoo adduunka ka dhaca horaa Ilaahay u qadaro u qorsheeyey. Ayaguna waxay leeyihiin maya, alamru unuf bay leeyihiin, arrinku waa mid la bilowday leeyihiin, oo ashyaada Ilaahay ma ogaanayo horena u qorshaymayo ilaa markuu ogaado, markii uu sameeyo maahane. Waxay leeyihiin shayga inuu saa u dhacayo Ilaahay ma ogaanayo yaa ilaa markuu sameeyo maahane. Markuu sameeyo ka hor ma ogaanayo, markuu sameeyo unbuu ogaanayaa. Oo waxay leeyihiin shaygan cilmiga Ilaahay uu ku yeelanayahay waa unuf, waa mid hadda la bilaabanayo. Markuu sameeyo buu shaygu saatan inuu u samaysmayo ogaaday, ka hor muusan ogeyn bay leeyihiin. Fa nasalad, markaasaa waxaa soo degtay Yaa fa nasalad, waxaa soo degtay: udkur, xus, yowma, maalin xus, yusxabuuna fi naari, naaraha naarta lagu jiidayo kufaaru Quraysh, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda korkoodana loogu jiidahayo. Lugaha inta lagu dhego ayaa waayahaw weji weji baa loo jiidahayaa, oo wayuqaalu lahum, loona odhanayo, istihzaa'an, jeesjees loogu odhanayo: duuquu, dhedhemiya, massa saqara, naarta saqara la yidhaah kulaylkeeda dhedhemiya, saasaa loo odhanaya. Innaa annaku khalaqnaa kulla shayin, shay kasta ayaan abuurnay oo waxyaalaha ahaa doona ka mid a. Khalaqnaahu, kulla shaygaas waan abuurnay, biqadarin, bitaqdiirin, qorshayn xaal uu ku maran yahay ayaan abuurnay, ayaa Ilaahay u odhanayaa subxaana wa tacaala. Waa jeesjees wey. Waxaa loo leeyahay naarta saqayla kulaylkeeda dhedhemiya. Waaye aad inkiri jirteen qadarta, aad inkiri jirteenna waxba kama jiraanoo. Innaa annaku khalaqnaa kulla shayin, shay kasta oo kaa'inaadka ka mid ayaan abuurnay. Khalaqnaahu, kulla shaygaas waan abuurnay, biqadarin, bitaqdiirin, qorshayn baan ku abuurna wey. Horena awal u qorshaynay foomkaas in loo samaynayo, saacad heblo la samaynayaan hore u qorshaynay, xilligii iyo foomkiina waan ku samaynaba. وعن ابن عمر رضي وعن عمر بن العاص رضي الله تعالى عنه, waxaa laga wariyay, can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: kataba allaahu, Ilaahay wuxuu qoray, maqaadiira alkhalaa'iqi, khalaa'iqda qorsheeyaashooda ayaa Ilaahay qoray, oo qalamka ayuu Ilaahay wuxuu amray inuu maqaadiirtaas looxulmaxfuudka uu ku qoro yaa ayuu Ilaahay amray, sidaba Ilaahay uu hore ugu ogaadaba waa. Oo shay kasta Ilaahay, shay kastoo adduunka ka dhacaya Ilaahay foom ayuu u qorsheeyey. Kabacdina wuxuu qalamku wuxuu yidhi: qor, looxulmaxfuudka ku qor. Waa kataba Ilaahay, kataba allaahu, Ilaahay wuxuu qoray, maqaadiira alkhalaa'iqi, makhluuqyaasha qorsheeyaashooda la qorsheeyey, yaa qaabka loo samaynayo ayaa Ilaahay qora. Qabla an yakhluqa samaawaati, samooyinka iyo walarda, ardada ou abuuro ka hor ayuuna qora. Bikhamsiina, 50na ka horaysa, alfa sanatin, min alfi sanatin, 1000 oo sano wa. Samooyinka ardada intuusan abuurin 50,000 oo sano ka hor ayaa Ilaahay uu yidhi looxulmaxfuudka qalamka yidhi, qalamku Ilaahay wuxuu yidhi: looxulmaxfuudka ku qor wey, waxyaalaha dhacaya ku qor wey. Waaye shayga hadda amarka Ilaahay markuu bixinayo, shayga ka hor buu ogaaday ouna qorsheeya waa. Qadartu marka waa wax jira oo kale. Waa ka ku dhahaya: amara bikitaabati almaqaadiiri fi lawxi lmaxfuudi kama calima wa araada qabla khalqi alashyaa. Rawaahumaa Muslimun waTirmidiyu baa labadan xadiid weri, labada kitaab buu xadiidkan ku qoray. Wa can Cimraan bni Xuseyn waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala inuu yidhi Cimraan bin Xuseyn, allahuma kfir lana warxamna. Cimraan waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qiila, waxaa layidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, aculima ahluljannati, ahlujannada ma la ogaaday, min ahli naari, ahlunaarka ma laga ogaada? Wa macnaha waxaa laga wadaa dadka ahlu jannaha ah, dadka ahlu naarka ah cilmiga Ilaahay ma uga caynoobeen, oo Ilaahay wuxuu og yahay miyaa waxa jannada gelahaya iyo waxa naarta gelahaya? Ilaahay ma ogaada wa intuusanba makhluuqa uusan abuurin ma ogaada wa. Hal tacayana fii cilmi illaahi man huwa ahlu ljanna, Ilaahay cilmigiisa ma ku caynooba midka ahlu jannaha ah, miman huwa min ahli miman huwa ahlu naar, midka ahlu naarka xaggiisa ma uga caynooba wey, oo Ilaahay cilmigiisa ma u kala caddaatay, ma ku kala caddaatay wixii ahlu janna iyo wixii ahlu naara wa? Qaala nabiga suuban wuxuu: nacam, haa haa, cilmiga Ilaahay waxaa ku kala caddaaday wixii ahlu janna iyo wixii ahlu naara. Qiila, markaasa waxaa la yidhi: fa fiimaa maxeeb, fa fiima, maxeebay haddee yacmalulcaamiluuna, kuwa camal falaya ay camal falayaan? Hadda qof kasta wixii loo qadara buu u ahaanayaae, muxuu camal tegayaa, camal muxuu tarayaa baa layidhi.
Wixii ahlu janno Ilaahay hore ugu qorana jannadii gelayaan, wixii ahlu naar u qorana naartii gelayaan. Camalkan muxuu sheegayaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: kullun mid kasta muyasarun waxaa loo fududeeyey limaa khuliqa lahu wixii loo abuuray, limaa khuliqa wixii loo abuuray, lahu liajlihi daraaddiis wixii loo abuuray ayaa loo fududeeyey buu yidhi. Waay oo waaye qofka saciidka ahlu jannaha camalka ahlu sacaadada ayaa loo fududaynaya, qofka shaqigaana waxaa loo fududaynaya dadka ahlu naarka camalkooda loo fududaynaya. Marka adiga wax kuu qadaran ma taqaanid, waxaa lagaa rabaa inaad camal fasho sidii Ilaahay uu kuu amray subxaanahu wa tacaala. Dad ahlu janna tahay, asaga jannada camalkeedu kuu fududaynayahay. Rawaahu larbaca, afarta xadiidkan wuu ku qoran yahay asna. Wa can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: alaaun saddex min asli liimaani iimaanka asalkiisay ka ahaadeen waay, asaasihi waay. Saddex shay oo la rumeeyaa iimaanka asaaskiisay ka mid yihiin. Wahiya alaaadaasi alkafu waa ka reebtoonaasho caman laga reebtoonaado qaala yidhi laa ilaaha ila Allaahu yidhi. Dadka ahlu towxiidka ah bannaanka laga maro, aan dhiiggooda iyo maalkooda aan la bannaysan. Kow, walaa nukafiruhu mankaas laa ilaaha illa Allaahu yidhi ku gaalnimo xugmi mayno wa. Walaa nukafiruhu mankaas inaanan ku gaalnimo xugminayn weeye, bidembin dembi inaanan kula gaalnimo xugminaynin, dembi ou sameeyey ousanna bannaysan yaa inaanan kula gaalnimo xugminayn wey. Walaa nukhrijuhu min alislaam, islaamka inaanan ka saarayn weeye, bicamalin camal inaanan uga saarayn weeye. Oo macnaha waxaa laga wadaa qofkii towxiidka ku dhawaaqa dhiiggiisu waa xaaraam. Marka lagu bannaysan mahayo dembi ou gala iyo yaa camal uu sameeye iyo yaa islaamnimada looga saari mahayo, markaasaa dhiiggiisa lagu bannaysan mahayo. Hadda camalkan waa inuusan camal dembi hadduu yahay waa inuusan bannaysan, camalkaasuna waa inuusan camal gaalnimo keenahay waa inuusan ahayn. Qaybta koowaad waa kaas. Qaybtii labaadna waljihaadu jihaadkuna maadin waa mid soconaya. Jihaadka oo gaalada lala jihaadahayana waa mid soconaya. Mundu waqti laga bilaabo mid soconaya weeye bacahani Allaahu Ilaahay aniga uga soo saaray, waa mid soconaya ilaa an yuqaatila ahlu haadihi alumma ummaddan oo tana, ilaa an yuqaatila aakhiru haadihi alumma ummaddan oo tana aakhirkeedu ilaa ay kala dagaalamaan addajaala, dajaal ilaa ay kala dagaalamaan. Ummaddan aakhirkeedu wuxuu noqonaya waxaa laga wadaa waa Mahdiga iyo Nabiyullaahi Ciise. Maxaa yeelay dajaal ayay waxay ku dili doonaan Shaam ayay ku dili doonaan oo gaal waana iyo dajaalkaas wey. Laa yubdiluhu jihaadka ma burinayo jawru jaa'irin mid jaa'ir ah oo jawr falahayo jawrkiisu buri mahayo, walaa cadlu caadilin mid caadila cadaaladiisuna ma burinaysa wey. Macnaa wax burinaya iyo wax hor istaagi karaa lama arka ayaa laga wadaa. Jihaadku markasta waa soconaya. Qaybta saddexaad wal iimaanu rumayn weeye bilaqdaari qadaryaasha la rumeeyo, qadarta Ilaahay la rumeeyo weeye, oo shay kasta oo adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuurayo ka hor intuusan abuurin ka hor inuu qorsheeyey xagga dhirirka, xagga ballaca, xagga midabka, foomkan hadda uu ku sameeyey hore inuu ugu qorsheeyey oo la rumeeyo wey. Rawaahu Abu Daa'uuda xadiidka wariyey bisanadin saxiix. Saddexdaas waxay ka mid yihiin min asli liimaan bay ka mid yihiin. Waaya qofku waa inuu aaminaa qofka ahlu tawxiidka inaan dhiiggiisa la daadin karin, marmarsiyana aan loo samaysan karin beenbeena. Qaybta labaad waa inuu jihaadku soconayo. Qaybta saddexaad aliimaanu bilaqdaar, qadarta Ilahay, qadaryaasha Ilaahay oo la rumeeyo wey. Wa qaala Cubaadatu bnu Saamiti wuxuu yidhi libnihi wiilkiisa wuxuu u yidhi: yaa bunaya wiilyarowgaygiyow, innaka adugu lan tajida ma heli doontid dacma xaqiiqati aliimaani iimaanka xaqiiqadiisa dhadhankeeda ma heli doontid wey. Macnaa iimaan kaamila ma helaysid xataa taclama ilaa aad ka ogaatid anna ma asaabaka wixii ku asiibay, wixii kugu dhacay, Lam yakun inuusan ahayn liyukhdi'aka midkuu gefahaya inuusan ahayn. Waayahay, wixii Ilaahay uu kuu qadaray inay kugu dhacaan aan laga maarmayn. Wamaa akhdaaka, wixii ku gefana, lam yakun inuusan ahayn liyusiibaka, adiga midku asiibahayan inuusan ahayn. Waaya, wixii ku gefana inaysan ku asiibaynin. Marka qofku hadduu se aamin, iimaankiisu waa buuxsamaya. Wixii asiibay oo ku dhacay inaysan gefaynin, wixii gefana inaysan asiibayn. Waaya, maxaa yeele arrintaa waxay ka socotaa inuu qofku aamino qadarta Ilaahay. Wixii hore Ilaahay uu qadaray yaa ma gefayaan. Waaye, wixii Ilaahay hore uusan u qadarinna ma ku dhici karaan. Markaasaa iimaankiisu buuxsamaya hadduusan aamino. Samictu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, ayaan maqlay. Ina awala maa khalaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray wixii ugu horreeyey alqalamu, qalamka weeye. Waxa Ilaahay uu ha abuuro qalamka ayaa ugu horreeya. Faqaala Ilaahay lahu, qalamkii wuxuu u yidhi: uktub, qor, qor buu yidhi. Faqaala, qalamkii wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbiyow, wamaada aktubu, oo maxaan qorayaa? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: uktub, qor, maqaadiira kulli shayin, shay kasta qadaryaashiisa qor, xataa intiina waayahay la qorsheeyey taquuma saacatu, qiyaamadu ay ka qunto wey. Qiyaamadu ilaa uu ka dhaco yaa waxa Ilaahay uu abuurayo yaa macnaha marka Ilaahay qalamka uu abuuray waaya markaa laga bilaabo ilaa qiyaamuhu uu ka dhaco, waxa Ilaahay uu abuuri doono dhan waa qorshaysan yihiin. Waaya, marka waxaasoo dhan qor baa la yidhi. Maqaadiira kulli shayin, shay kasta qadaryaashiisa iyo qorshayaashiisa qor, xataa intiina la qorsheeya taquuma saacatu, qiyaamadu uu ka dhaco. Waaya, marka haddee waaya waa kaa wax kasta waa qadaran yihiin. Waa taa. Haadaa sariixu wuxuu ku cadyahay fii kitaabati almaqaadiiri bilqalami ilaahiyi. Waa yaa bunaya, wiilyarowgaygiyow, innii anugu samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaal la odhanaya ayaan maqlay: man maata, qofkii dhintaa, calaa hayri haadaa, ictiqaadkan hayrkiis qofkii ku dhintaa, falaysa kaasi minii, xaggayga kama ahaanin. Waay, ahlu iimaanba ma ahaanin. Nafa asla aliimaani laa yuctabaru maa cindahu min atasdiiqi alqalbiyi. Waay, tasdiiq qalbi oo kale xataa haddii uu aaminsan yahay waxba kama jiraan buu leeyahay. Falaysa minii, xaggayga kama ahaanin. Waay, rawaahu Abu Daawuud iyo Watirmidi ayaa xadiidka wariyay. Laa yahbutu aslu iimaanihi baa laga wadaa xataa yu'mina bilqadar wa bilmaqaadiir. وعن علي رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala annahu nebigu qaal inuu yidhi: laa yu'minu cabdun, addoon rumay mahayo oo iimaanba ma laga helahayo, xataa yu'mina biarbacin, ilaa afar uu ka rumeeyo. Afar ilaa uu ka rumeeyo iimaankiisu ma shaqaynahayo, aslul iimaankiisu maba sugnaanahayaba. Xataa yashhada, ilaa uu ka markhaati kaco anhu shaniya laa ilaaha ilaa kale inuusan jirin ila allahu, ilahay oo jira maahane, wa annii anuguna rasuululahi, rasuulka ilaah inaan ahay oo uu ka qiro. Bacahanii Ilaahay xaal uu isoo bixiyana, bacahanii Ilaahay xaal uu isoo bixiyana aan rasuul ahay, bilxaqi, xaq xaal aan ku maranahay Ilaahay uu soo diray. Xataa yashhad an laa ilaha illa allahu wa annii aniguna rasuululahi, Ilaahay mid uu soo diray inaan ahaana uu ka markhaati kaco waay. Bacahanii xaal uu isoo dirana yaa aan rasuul ahay, bilxaqi, xaq xaal aan ku maranahay Ilaahay uu soo dira waaya. Wayumina xataa yumina, ilaa uu ka rumeeyo, bilmowti, dhimashada ilaa uu ka rumeeyo, dhimashada ilaa uu ka rumeeyo. Wayumina xataa yumina, ilaa uu ka rumeeyo, bilbacthi, isu soo saaridana uu ka rumeeyo, bacda almowtina laysu soo saaray, dhimashadii kabacdina laysu soo saarahayo. Wayumina waxataa yumina, ilaa uu ka rumeeyo, bilqadari, qadarta wey. Afartaa ilaa uu ka rumeeyo yaa qofku iimaanba maba yeelanahayaba. Maxalushaahidku waxa weeye wayu'mina bilqadar, waa wax kasta oo adduunka ka dhacaya Ilahay inuu hore u qorsheeyey ilaa qofka uu ka aamino. Wa can Abi Cazata waxaa laga wariyey can nabi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala annahu nebigu qaala, waaya, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: idaa qada allaahu, Ilaahay haddii uu u qorsheeyo licabdin, addoon Ilaahay hadduu u qorsheeyo, an yamuuta, inuu ku dhinto, biardin fii ardin, dhul inuu ku dhinto haddii Ilaahay u qorsheeyo. Qofkii meeshaan buu degan yahay maalanba, markaase waxaa loo qorsheeyey inuu ku dhinto, waayahay, Maka iyo Madiinoo kale, meesha degaankiisuna waa inta maalanba. Jucila lahu, mankaas waxaa loo yeelahayaa, ilayha, ardadii intii ka ah waxaa loogu yeelahayaa, xaajatan, dan wey. Meeshiibuu dan ka yeelanayaa. Markuu meeshii tagana meeshaasaa malakumuudkii ku qabanaya markaa. Waaya, saaqahu ilayha lixaajatin fiiha fayamuutu biha kama sabaqa lahu lqadar, si awalaa loo qorsheeyey inuu meesha ku dhintay. Rawaahuma Tarmadiyu, labadan xadiid Tarmadi baa wariyey bisanadayni saxiixayn. Asxaabu lbidaci, haadaa midkaani dikru asxaabi albidaci, bidcooyinka asxaabtooda, asxaabta sheegitaankoodii wey. Wadaalika asxaabu lbidaci kalqadariyati, bidcada qadariyada la yidhaahdo, iyo walmurji'ati, bidcada murji'ada la yidhahdo waabay wey. Meeshan waxaa looga warramahayaa labadaa firqo oo bidcada ka mida oo la yidhahdo qadariya iyo murji'a la yidhaahdo ayaa meeshan looga warramayaa. Nabigeennu hore uga warramay sala allahu calayhi wasalam. Can Ibni Cumar. Marka qadariyadu waa kuwa qadarta Ilaahay diidaya, kuwa qadarta Ilaahay diidahaya wey. Oo waaye, oo waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashyaada intuusan abuurin ma ogaanayo. Waaye, ka hor ma ogeyn insaan loo samaynayo. Markii uu sameeyo ee shaygii u caddaado yaa oo u arko yaa, markaasuu ogaanayaa inuusaan ku, markaa buu ogaanayaa, ka hor ma ogaanaynin bay leeyihiin. Qadariyaa la yidhahdaa, qadarta Ilaahay bay diidayaan. Murji'aduna waa qolo oo waxay odhanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah cadaabitaankoodu dib u dhigay, oo waxay leeyihiin qofku hadduu marba iimaan leeyahay wax macsi la yidhaahdo waxba ka dhibi mayaan, Ilaahay cadaabka dib buu uga dhigahayaa. Murji'a loo baxshay, min alirjaa'i baa laga keenay, maxaa yeelay addoonka in la cadaabahayay dib uga dhigahayaan, maba jirtay leeyihiin cadaabitaankaasi. Murji'a la yidhaahdaa, waa labadaa qolo. Can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can Nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: alqadariyatu, qolada qadariyada la yidhaah, majuusu haadihi alumma, ummaddan muxamadiyada ah yaa majuustoodii weeye. Alqadariyatu majuusu haadihi alumma, ummaddan oo tana majuusteeda weeye. Waaya, macnaha ummadihii hore majuustu meeshay u joogeen bay u joogaan ummaddan, bay u joogtaan nimankan qadariyada la yidhaah ay u joogaan waaya, oo waxay isku dhaqan yihiin majuustii hore bay isku dhaqan yihiin. Yaa alqadariyatu majuusu haadihi alumma, ummaddan yaa majuusteeda weeye. Bidcada qadariyada la yidhaah majuusta ayay la mid yihiin. Waaya, oo ummaddan maxamediyada majuustoodii weeye. Waday maxay kala yihiin majuus iyo qadariyo? Falmajuusu daa'ifatun, waa koox oo min almushrikiina ka mid ah, yacbuduuna shamsi bay caabudayaan, waqiila waxa liannaara bay caabudayaan, saasaana mashhuur ah. Wayactaqiduuna biilaahayni bay caqiidaynayaan, inayni laba ah, asliyayni laba asal loo nisbeeye ah wey, laba ilaah oo asleyna ayay aaminsan yihiin, huma annuuru iyo wadulmatu wey. Falkhayru, khayrku, min ficli nuuri, nuurka falitaankiisuu ka ahaada waay. Washaru, shartuna, min ficli dulmati, mugdiga samayntiisa ayuu ka ahaada wey. Waxay leeyihiin wixii khayra nuurka ayaa sameeya, waa ilaah, shartana waxaa sameeya mugdiga ayaa sameeya, asna waa ilaah kale wey. Labadaas ilaah bay aaminsan yihiin. Waalqadariyatuna daa'ifatun, waa koox oo min almuslimiina ka mid ah, ayagu gaala maahan, yactaqiduuna waxay caqiidaynayaan allaa qadara, qadar iyo qorshayn hore inaysan jirin, wa ana alcabda, addoonkuna, yakhluqu afcaala nafsihi, nafsadiisa afcaasheeda inuu abuuranayo, alikhtiyaariyati ee doorqaadashada loo nisbeeyey.
Afcaashiisa oo ikhtiyaariga ah inuu markaasi asagu uu abuuranayo, biqudratin, awoodna uu ku abuuranayo, qudradaasoo khalaqaha Allaahu, Ilaahay uu ku abuuray, fiihi, shakhsiga dhexdiisa uu ku abuura. Wa saasay aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin addoonku afcaashiisa nafsiyada ah oo ikhtiyaariyada asagaa abuuranaya, wuxuuna ku abuuranaya awood Ilaahay uu siiyey. Falkhaaliqu marka midka wax abuuraya cindahum agtooda inaani laba weeye: Allaahu Ilaahay weeye, tacaala Ilaahay korahaya, iyo walcabdu addoonka oo fii afcaalihi abuuranahaya alikhtiyaariyati abuuris doorqarashada loo nisbeeyey. Walaakinahu nimanka qadariyada la yidhaha lam yakfuruu, ma gaaloobin. Waa liqowlihim bisan u gaaloobin ay leeyihiin ina alcabda addoonku yakhluqu wuxuu abuuranayaa, yakhluqu afcaalahu buu abuuranayaa, bilqudrati awood buuna ku abuuranayaa, allatii awooddaasoo khalaqaha Allaahu Ilaahay uu ku abuuray, fiihi shakhsiga uu ku abuura wey. Fahum ayaku marka biictiqaadihim caqiidayntooda bilkhaaliqayni laba khaaliq ay aaminsan yihiin yaa kalmajuusi oo kale weeye. Fi ictiqaadihim buuna kula tooyihiinoo majuusta aaminitaankooda biilaahayna ay aaminsan yihiin, ilaahaynkaasoo asliyeyni laba asal kuwa loo nisbeeye ah. Wakila daa'ifatayni labada kooxood mid kastoo ka miduhu calaa dalaalin buu ku sugan yahay. Fa ina alkhayla iyo washara min Allaahi bay ka ahaadeen, taqdiiran qorshayn bayna u ahaadeen, azaliyan horayn loo nisbeeyey, iyo wa khalqan abuurid, iyo wa ijaadan ahaysin. Walaakinahumaa khayrka iyo sharta yunsabaani ila alcabdi baa loo nisbaynayaa, camalan samaynta iyo wa kasban samaynta ayaa loogu nisbaynaya, iyo waqti yaran doorqaadashada. Wanusuusu nusuustuna sariixatun fii haada midkan bay ku caddahaw. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay baa khalaqakum adinka ina abuuray, wallaahu Ilaahay ayaa khalaqakum adinka ina abuuray, iyo wamaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Faman yacmal qofkii sameeya midqaala daratin dhurucsa miisaankeeda oo khayran min khayrin yarahu, waman yacmal qofkii sameeya midqaala daratin dhurucsa miisaankeeda oo sharan min sharin shar ah yarahu waa arkahayaa. Fiiri, wamaa tacmaluun waxaad samaynaysaan. Faman yacmal qofkii sameeya khayr, faman yacmal qofkii sameeya midqaala daratin oo sharan qofkii shar sameeya waa kaa. Marka nebigu wuxuu leeyahay alqadariyatu qadariyadu majuusu haadihi lumma, ummaddan oo muxamadiyada ah majuusteeda weeye. Waaya waa majuustoodii oo macnaha sida majuustaas ay u qaldan yihiin oo laba ilaahay u aaminsan yihiin bay kuwaanuna laba ilaahay u aaminsan yihiin. Labaduba waa laba xunxun. In mariduu hadday booqdaan qadariyadaas falaa tacuuduum ha soo booqanina, yaa ha soo booqaninee ka dheeraada, mar kastaba ka dheeraada. Wain maatuu hadday dhintaanna falaa tashhaduuhum ha u xaadirininoo janaasadooda ha u xaadirinina, yaa janaasadooda ha u xaadirinina ayuu leeyahay nabigu sala allah alay wasalam. Waay وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyay nebi xaggiisana wuxuu ka wariyay sala allahu calayh wasalam qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: laa tujaalisuu hala fadhiisanina ahla alqadari ahla inkaari lqadari qadarta inkiriddeeda ahalkeeda hala fadhiisanina. Dadka oo qadarta Ilaahay ashyaada hore uu qadaray inkiraya hala fadhiisanina wey. Maxaa yeelay inay baadidooda inku faafiyaan kama aamin noqonaysaan. Walaa tufaatixuuhum hadalkana ha ku furinina, warna yaan loo bilaabin. Laa tabda'uuhum bikalaamin waay, hadalna ha ku bilaabinina waay. Labadan xadiid walxadiiaani yakaadaani waxay sigayaan yusarixaani bikufrihim gaalnimadooda inay caddaynayaan bay sigahayaan lizajri iyo watanfiiri. Wailaa haddaan saas la dhihin fahum muslimuuna mukhdi'uuna fi ladillati wey, waa dad muslimiina laakiin adilada ku gefsan. Rawaahumaa Abu Daa'uud iyo watirmidi ayaa xadiidka wariyey. Wa qiila libni Cumara waxaa loo yidhi, Cabdullaahi bin Cumar baa waxaa loo yidhi, innahu sha'niye yaa oo waxaa hadda u odhanaya waa nin la yidhaah Yaxya ibnu Yacmur nin la yidhaah wey ayaa u odhanaya, innahu sha'niye qad dahara waxaa daahiray, waxaa ka soo ifbaxay qibalanaa jihadeenna oo Basra laga wado, Basra waxaa ka soo ifbaxay naasun dad Dadkaasoo yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka aqrinaya, dad qur-aanka aqrinaya oo wayataqafaruuna alcilma, cilmigana aruurinaya, cilmigana aruurinaya, yaa yadlubuunahu wayabxahuuna can qaamidihi wey, cilmigay dalbahayaan, waxayna ay haddana ay baxinahayaan cilmiga xataa qarsoon ay baxinahayaan. Wadakara wuxuu sheegay qaa'ilkaasi wey, waa Yaxya ibnu Yacmur, min sha'nihim bacda sha'nihim, sha'nigooda qayb ka mid ayuu sheegay, sha'nigaasoo weliba cilmiga iyo say ugu dadaalahayaan ka ahaada wey. Oo wuxuu ihi cilmiga ayay kulminahayaan, weliba waana ku dadaalahayaan cilmiga wey. Wadakara wuxuu sheegay qaa'ilkaasi min sha'nihim bacda sha'nihim, sha'nigooda qayb ka mid ayuu sheegay oo weliba fi lcilmi iyo walijtihaadi fiihi ahwa. Wa annahum buu sheegay haddana naaskaasi wey yazcumuuna inay odhanayaan allaa qadara, qorshayn inaysan ahaanin ashyaada Ilaahay inuusan hore u qorshayn. Wa anna alamra, arrinkuna unufun musta'nafun, mid la bilowda inuu yaha wey. Arrinkuna waxay leeyihiin waa musta'naf wey, oo laa taqdiira, qorshayn ma ahaanin, walaa cilma, cilmina ma ahaanin, cilmigaasoo saabiqun calayhi ee arrinka ka hormaray. Waxay leeyihiin wa ana alamra, arrin kastaahina unufun inuu yahaa, musta'nafun cilmuhu, cilmigiisa mid la bilowda inuu yaha wey. Waxay leeyihiin shaygaa marka Ilaahay ou abuuro markaasaa cilmigiisu bilow uu yahay, hore uma uusan ogeyn inuusan ku samaynayo iyo inuu xilligaas samaynayo mausan ogeyn bay leeyihiin. Cilmiga Ilahay shaygan ogaanayo waa bilow, qadarnama jirto. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, Yaxya ibnu Yacmur buu wuxuu ku yidhi: faidaa laqiita ulaa'ika, kuwa haddaad la kulanteed, fa akhbirhum, u sheeg, annii anugu barii'un minhum, xaggooda inaan beri ka ahay, wa annahum ayakuna bura'aa'u minii, xaggayga inay beri ka yihiin u sheeg wey. Waaya inaanan shaqo isku lahayn yaa sawaakii nabigu yidhi qadariyada bannaankaa laga maree, saa u sheeg wey. Waladii Ilaahay baan ku dhaaranayaa yaxlifu bihi, ladigaas Cabdullaahi binu Cumar uu ku dhaaranayee, Allahaasaan ku dhaaranayaahe, low anna liaxadihim, midkood hadduu u ahaaday midla Uxudin, Uxud oo kale oo dahaban min dahabin, dahab ah, oo fa anfaqahu, dahabkaas uu ku bixiyo fii sabiilillaahi, maa qabila allaahu, Ilaahay ka aqbali maayo, waayahay, minhu, xaggiisa Ilaahay ka aqbali maayo, xataa yuumina bilqadari, ilaa qadarta uu ka rumeeyo, ilaa qadarta uu ka rumeeyo. Waayahay, Ilaahay ka aqbali maayo. Oo hadda waa bidco, qofka saaxiibulbidcadaana Ilahay waxba ka dhegaysan maayo. Waa noo soo socda xadiid Ibnu Maaja oo warinayo ayaa jira. Marka Ilaahay wax ka aqbali maayadan waa zajri iyo tanfiir weeye, inay muslimiin yihiin mukhdi'uuna fi ladillati baan soo marna waa. Rawaahu Muslim wa Abu Daa'uud. Wa canhu can Ibni Cumar waxaa laga wariyey, can Nebi, nebigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: fii haadihi alumma, ummaddan oo tana dhexdeeda waxaa ahaaday, nebigu saasuu buu yidhi, ama wuxuu yidhi fii ummatii, ummaddayda waxaa ahaaday, waa shaku min arraawi wey, waxaana shakiyey Moxamed ibnu Bashaar shiiqa la yidhaah oo Tarmadi uu xadiidka warinaya shiiqiisa ah ayaa shakiyey. Ummaddayda waxaa ahaaday, fii haadihi alumma waxaa ahaaday ama fii ummatii waxaa ahaaday khasfun, dhul isla goyn waaya, wa maskhun aw maskhun, ama wuxuu leeyahay masakh ayaa ahaada waay. Masakh macnaha masakha waxa weeye waa qofka suuradiisoo loo gediyo suurad ey ama suurad doofaar ama suurad eywa. Ow qadfun baa ahaaday, gemid oo dhagaxyaa lagu gemo samada looga soo dego, samada looga soo gemo wa. Ummaddan ama ummaddayda saddexdaa shay ayaa ahaatay oo ku dhacaysa, laakiin yay uga dhacayaan? Yaqacu haaulaa'i, kan la soo sheego cadaabkaa wuxuu ku dhacayaa fii ahli lqadari, fii ahli inkaari lqadari waa fii ahli inkaari lqadari, qadarta inkiriddeeda, inkiriddaas ahalkeedu ku dhacaya. Dadka qadarta Ilaahay inkira ayaa cadaabkaasi ku degaya. Waaya marka horta owdaas, owdu horta waa tanwiic. Daybi sida uu sheegahayo, qaala Daybiyu ow huna litanwiici waay, owdu waa tanwiic.
Kan baa ahaanaya ama kan noocan baa ahaanaya khasfiga, ama maskhiga noocaas baa ahaanaya, ama noocaas kaloo qadfigaabaa ahaanaya, wuxuuna ku dhacaya dadka Ilaahay qadartiisa inkiraya waaye uga dhacaya. Marka wixii hadda cadaab laysugu goodinayo wax xun inay yihiin, ficil xun inay yihiin, saasaa ayaad ka dareemaysaa. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariy can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: sinfaani, laba kooxood, yaa waa firqataani, laba firqo, sinfaankaasoo min ummatii ka ahaadeen, laysa lahumaa, labadaas sinfi uma ahaanin, nasiibun, laysa lahumaa, labadaas sinfi uma ahaanin, filislaam, islaamka dhexdiisa uguma sugnaanin, nasiibun, nasiib wey, islaamka nasiib kuma lahan. Yaa ko waaye. Wahumaa, labadaas sinfina, almurji'atu, waa kuwa murji'ada la yidhaahdo, iyo walqadariyatu, kuwa qadariyada la yidhaahdo. Waa labada bidcowa. Murji'ada day min alirjaa'i baa laga keena, wahuwa ta'khiiru wey. Wa liqowlihim ay leeyihiin in Allaha, Ilaahay, arja'a, wuxuu dib u dhigay, tacdiib alcusaad, dadka cusaadda cadaabitaankoodu Ilaahay dib u dhigay, ma cadaabayo. Wa haaulaa'i, kuwan, humuljabariyatu wey, jabariyana waa la yidhaah, aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya inahu shaniya laa yaduru maca aliimaani, iimaanka maciisa, macsiyatu, laa yanfacu maca alkufri daacatun, sayba u anfacayn, walaa ciqaaba cala almuslimi fii cisyaanihi, qofka muslimkaana caasinta oo caasinaya Ilaahay loo ciqaabi maayo, liannahu maqhuurun, waa la qof la qahre wey, waa la qahray leeyihiin. Marka qadariyadana waa kuwaas aan soo marayna wey. Labaduba gaala ma ahan, waa bidco. Nebigu markuu leeyahay laysa sinfaani min ummatii laysa lahuma fi lislaami nasiib, markuu leeyahay, Tirmidiga wuxuu leeyahay wa amhaalu hadihi alaxaadiid waaridatun takhliidan wa sajran wey. Axaadiistan iyo wixii lamida waxay u soo arooreen takhliid iyo zajri, hororid dadka laga horarahayo inay qoladaas madhabkoodoo kale ay sameeyaan. Labadan xadiid Tirmidi baa wariyey, bisanadayni saxiixayni buuna ku wariyey. Wacanhu can raawi awali waxaa laga wariyey can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: aballaahu, Ilaahay wuxuu ka reebtoonaaday, Ilaahay wuxuu diiday, an yaqbala, inuu aqbalo, camala saaxiibi bidcatin, saaxiibulbidco camalkiisa inuu aqbalo ayaa Ilaahay diiday, xataa intii ayaana Ilaahay diiday yadaca uu ka tago saaxibulbidcuhu bidcatahu, ilahay bidcadiisa uu ka tago. Qof saaxibulbidca ah Ilaahay inuu camalkiisa aqbalo Ilaahay waa diiday ilaa bidcada uu ka tago. Rawaahu, xadiidka Ibnu Maajah baa wariyey. Bidcadu marka maxay tahay? Hiya bidcadu alictiqaadu alfaasidu, waa ictiqaadka faasidka ah, almukhaalifu ee ka bedelan lima calayhi ljamaacatu, jamaacadii waxay ku sugan tahay, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ku sugan tahay. Ictiqaadkaas faasidka ah fii maa kiina ahaaday yakhusu ku gooni noqonaya biusuuli towxiid wa fi lkhayri washar wa fii shuruudi alnubuwa walrisaala wa fii muwaalaati bacdi asaxaaba. Albaab alkhaamisu, wax yar uga dar, baabka shanaad, fi lbaycati, baycada ayuu ahaadaba. Baabka shanaad wuxuu ka warramayaa mubaayacada ayuu ka warramayaa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa, yubaayicuunaka, kula mubaayacoonaya sayidka Muxamedkaahow, islaamka iyo islaamka gargaaridiisa kugula mubaayacoonaya, inamaa in kale meha yubaayicuuna Allaha, Ilaahay bay la mubaayacoonayaan. Maxaa yeelay haddee adugu Ilaahay xaggiisaad wax ka gaarsiinaysaa, Ilaah baad wakiil ka taho, Ilaahay bay la mubaayacoonayaan. Markaba yadullaahi, Ilaahay yaddiisii, Ilaahay cinaayadiisa iyo xifdigiisu, fowqa aydiihim, gacmahooda korkooda ayay ahaatay. Yadullaahi, Ilaahay yaddiisii, fowqa aydiihim, gacmahooda korkooda ayay ahaatay waay. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay xifdigiisa iyo ilaalintiisa iyo nasrigiisa yaa waa u dhow yaha wey, macooda ayuu ahaadaa laga wadaa.
Marka dad kasta oo haddee wanaagga ku mubaayacooda yaa ayaa markaa iska soo gelahaya. Can Cubaadata bni Saamit radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey anna rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi, wa xowlahu dhinaciisana xaal cisaabatun jamaca ay ahaatay, yaa jamaca ay ahaatay. Wuxuu yidhi jamacadaasoo min asxaabihi ka mid a: baayicuunii, igula mubaayacooda, calaa an laa tushrikuu billaahi, Ilaahay shay-an, waxba inaadan la wadaajinaynina, walaa tasriquu, aadana xadaynina, walaa tasnuu, aadana sinaysanaynina, walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiinnana aadnan dilayn weye oo aadnan u dilayn faqri ka cabsashadiisa ama ceeb ka cabsashadeedii, walaa ta'tuu, aadnan la imaanaynina, bibuhtaanin, nabyo aadnan la imaanaynina wey, buhtaankaasoo taftaruunahu aad uumanaysaan, min bayni aydiikum, gacmihiinna iyo waarjulikum, lugihiinna dhexdooda aad ka uumanaysaan. Macnaha min qibali nafsikum baa laga wadaa, macnaha been oo nafsadiinna aad ka abuuranaysaan aadnan la imaanaynoo ummad aadnan ku ridaynin wey, sida zino, sida karamyi bizina, zino laysku gemoo kale, ummadda aadnan zinadaas beenta aadnan ku gemayn oo naftiinna aad ka abuuranaysaane meel mustanada aan lahayn. Walaa tucsuu, macnaha mafcuulkii baa ka xadfanoo, walaa tucsuunii aadnan, walaa tacsuunii aadnan icaasinaynina, fii macruufin, wanaagna aadnan igu caasinayn, yaa wixii wanaagsan oo shaaricu ou wanaag uu ku tilmaamana aadnan igu caasinaynina wey. Faman wafaa, marka qofkii oofiya, minkum adinka xaggiinnana xal uu ka ahaaday, almubaayacata, mubaayacada qofkii oofiya, fa ajruhu, ajarkiisu, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ayuu ahaaday. Macnaha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno uu geynayo yaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan qaadaba. Waman asaaba, qofkii asiiba, min daalika ka xaggiisana xaal uu ka ahda, shay-an, shay qofkii asiiba, dunuubtaas mid ka mida qofkii ku dhaca oo fa cuqiba fi dunya, adduunyada lagu ciqaabo, yaa adduunyada lagu ciqaabo, fa huwa ciqaabkaasi kafaaratun mukafirun, waa mid asturahaya, lahu lidenbihi, mankasi dembigiisa mid asturahaya wey. Waay oo aakhiro loo ciqaabi ma hayo, maxaa yeele Ilaahay wuxuu ka karaamo badan yahay addoonkiisa inuu laba mar ciqaabo. Waman asaaba, qofkii asiiba, min daalika, dunuubtaasi xaggooda, shay-an qofkii ka asiiba, uma markaa kabacdina satarahu Llahu, Ilaahay uu asturo oo wixii uu sameeyey aan dembigooda lagu oogin, fa huwa mankaasi ilallaahi mufawadun, ilallaahi, Ilaahay imtikaa loo bandhiga waa Ilaahay ba arrinkiisu u yaallaa. Maxaa laga wadaa? In shaa, Ilaahay hadduu doono, cafaa canhu, xaggiisa waa cafinaya, wain shaa, hadduu doonana, caqabahu, Ilahay waa ciqaabaya. Arrintaasuu nabigu saas wax nooga dhadhacshay. Fabaayacnaahu, nabigaan la mubaayacoonnay, calaa daalika kaabaan kula mubaayacoonnay. Rawaahu lkhamsatu baa warisay ilaa Abaa Daa'uud maahane. Hadda markaa saas in loo, haddii hadda saas loo mubaayacoodo, ayadan sidaasoo kale noqonaysaa, wax fiican bay noqonaysaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaadoo lishaykhayni Bukhaariya Muslim u sugnaatay: baayacnaa rasuula, rasuulka Ilaahay waxaan kula mubaayacoonnay, calaa samci, maqal baan kula mubaayacoonnay, yaa liwulaati alumuuri alsiyaasiyiina washarciyiin, dadka madaxda ah yaa inaan markaasi hadalkooda aan dhegaysanno, iyo wadaacati, aan hadalkoodana aan yeelno, iyo wadaacati, addeecid hadalkooda inaan dhegaysanno aanan yeelno baan kula mubaayacoonna. Fi lcusri, fii xaalati alcusri, culayska xaaladiisana aan ku maqalno aanna ku addeecno. Walyusri, wa fii xaalati alyusri, fudaydka xaaladiisana aan ku maqalno aanna ku addeecno. Waalmanshadi, wa fii xaalati almanshadi, faraxa iyo walmakrahi, kahashada waqtigeedana aan ku maqalno aanna ku addeecno. Waa macnaha filcusri waxaa laga wadaa xilliga shidada abaarta, alyusrina xilliga barwaaqada, almanshad iyo walmakrahna waa sidaasoo kaleo xaaladda arrintu fududdahay, fii xaalati saraa wadaraa baa laga wadaa, xaaladda adiga kuu fudud iyo xaaladda adiga kugu culus ayaa laga wadaa.
Wasabri, sabar ayaa nabiga kula mubaayacoonnay calaa atharatin, doorashadii ama la kale noqoshadii lagu sabro, calaynaa korkeena laga doorta wey. Xuquuqdii aan lahayn haddii ummad ay ummaddii madaxda ahayd ay la tagto, yaa inaan dhibaatadaas aan ku sabarno baan kula mubaayacoonna waa. Wasabri saasoo qadaraysa, wasabri wa cala sabri sabar, wasabri sabar baan kula mubaayacoonnay calaa atharatin, la kali noqoshona aan ku sabarno, calaynaa korkeennana lagala kali noqdo wey. Macnaha xuquuqdii aan lahayn haddii nalkala kali noqdo, ummad ay naga qaadato oo maalan wulaatulumuurkii ay naga qaataan, inaan ku sabarno oo markaasi aanaan ridin yaa ayaan kula mubaayacona. Wa calaa an laa nunaasica alamra, amarka oo madaxtinimada ah inaanan kula murmin ayaan kula mubaayacoonnay, ahlahu ahlkiisa inaanan kula murmin, dadka madaxda ah inaanan khilaafada aanan ku qabsan ayaan kula mubaayacona wey. Wa calaa an naquula bilxaqi, xaqa inaanu nidhaahno yaa ayaan kula mubaayacoona wey. Xaqa inaan nidhaahno oon xaqa aan sheegno, aynamaa kunnaa, meel alla meeshaan ahaanaba inaan xaqa nidhaahno aan kula mubaayacoonnay. Laa nakhaafu, xaal aanan baqayn, fillaahi, fii diinillaahi, ilaahay diintiisa dhexdeedana aanan uga baqayn, lowmata laa'imin, mid dagaalahaya dagaalkiisa aanan ka baqayn wey. Macnaha inaan xaqa sheegno meel alla meeshaan ahaanaba, dad madaxa aan la joogno, dad aan nafsadeenna uga baqayna aan la joogno, yaa meel alla meeshaan joognaba inaan xaqa sheegno annakoonan cidna aanan ka baqayn, yaa waaya saasaan kula mubaayacona nabiga sal slam. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugnay riwaayadaas ukhraa kale, wa an laa nunaasica alamra, amarka oo madaxtinimada inaanan kula doodin baan kula mubaayacoonnay, ahlahu ahlkiisa inaanan kula doodin. Wa qaala nabigu laakiin wuxuu yidhi: ilaa an tarow, ilaa inaad aragtaan ma ahane, kufran, ilaa an tarow macnaa minhum, ilaa an tarow minhum xaggooda ilaa inaad ka aragtaan ma ahane, kufran gaalnimo, kufrigaasoo bawaaxan cad, ilaa inaad aragtaan ma ahane. Kufrigaas cadoo cindakum agtiinna uu ahaaday, min Allaahi ilaahay xaggiisana xaal uu ka ahaaday, fiihi kufrigaas dhexdiisa burhaanun, xujana ay ahaato wey. Waa kufri aad xujo cad u haysataan, xujadaasuna ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay, wax loo xoqoqaya ma ahan wey. Gaalnimo cad haddii lagu arko markaas waa lala doodaya, waa la ridahayaa, laakiin intaas ka hor maya wey. Madaxweynuhu xataa hadduu jaa'ir yahay in lagu baxo iyo in la rido waa xaaraan wey, maxaa dhibaatooyin fara badan baa ka ratimaaya. وعن جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay qaala أنه qaala Jariir inuu yidhi: baayactu rasuulahi, rasuulka ilaahi waxaan kula mubaayacooday calaa iqaamati salaati, salaada ogitaankeeda, iyo wa iitaa'i zakaati, zakada bixinteeda, iyo wa nusxi, naseexayn, likulli muslimin, qof kastoo muslim loo naseexeeyo. Markii layla tashto wixii aan wanaag u arko iyo maslaxaan u arko inaan qofka u sheego ee aanan khiyaanin. Hadda maxalushaadku waxa weeye baayactu rasuulalahi inta ka dambaysa. Rawaahu shaykhan watirmidiy. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yidhi: kunnaa waxaan ahaanay idaa baayacnaa rasuulahi, rasuulka ilaahay haddaan la mubaayacoonayno, calaa samci, maqlid, iyo wadaacati, adeecid haddaan kula mubaayacoonayno, yaa yaquulu lana, inuu noo dhahaya ayuu ahaa: almubaayacatu, mubaayacadu, fii ma stadactum, waxaad awoodaan ayay ahaatay. Yaa mubaayacadun ogaada waa waxaad awoodaane wey. Waayaw waa ka marka madaxweynaha waa la adeecayaa, waana la maqlayaa, laakiin waa wixii awood loo leeyahay. Laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga weri qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam, yubaayicu nisaaa, dumarka inuu la mubaayacoonayo ayuu ahaa, bilkalaami, hadalna uu kula mubaayaconayo, bi haadihi laayati lagu hadlo. Waa dumarka nebigu wuxuu kula mubaayacoon jiray hadlid iyo amrid ou amro aayaddan waxa ku sugan, aayaddan oo ah, aayaddan ay ku jirto laa yushrikna billaahi shay-an, waa aayaddii aan soo marin hadda. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billaahi shay'a walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna waarjulihinna walaa yacsinaka fii macruufin. In aayaddaas Aayaddaas ayuu nebigu kula mubaayacoo jiro. Aayaddaas waxaa ku sugan yaa buu ku qaban jiray inay ay samaynayaan aysan ka baxayn. Yubaayicu nisaa bilkalaami, hadal buu kula mubaayacoo jiray. Bihadihi laayaatina lagu kalaamo waayo, macnaha ya'muru bimaa fiiha baa laga wadaa. Aayaddan waxaa ku sugan buu amrahayay, amarkaasuu kula mubaayacoonahaya. Aayaddu ah laa yushrikna billaahi shay-an inta ka dambaysa aayaddu ah waa. Qaalad Caaisha waxay tidhi, marka hadalkaasi weeye bis. Qaalad Caaisha waxay tidhi: wamaa masad yadu rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay gacantiisu ma aysan taaban, yadda imra'atin, haween gacanteeda ma aysan taaban, ilaa imra'atan, haween maahane, haweentaasoo yamlikuhaa nabiga uu hananahayo sala Allahu calayh wasalam. Nabiga gacantiisu ma taaban haween ajnabi ah gacanteed ma taaban. Yaa maa masad yadu rasuulillaahi yadda imra'atin ilaa imra'atan yamlikuhaa, haween nabigu uu hananayo maahane wey, oo xalaal u ahaa laga wadaa ee mid kale ma taaban wey. Hadda haween ajnabi ah nebigu ma uusan taaban baa laga wadaa. Dadkuna waa saasoo kale in lagu daysadaa raba nabiga, haweenka ajnabiga iyo waxaas aan la taataaban. Dadka markay qur-aan saarayaan oo kale iyo dhabarka ka taataabanaya ama tuutuujinaya, waxaasu dembi waayo. Rawaahuma ashaykhaan ayaa xadiidka wariyey. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.